Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sali allahuma cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunatihi wahtadaa bihadyihi ila yowm iddiin. Wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqaynaa Allaha muncimka ah ee inoogu nicmeeyey nicamkiisa faraha badan ee aynan koobi karin. Alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Haaniyan, waxaan runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayaa horeyse iyo dambeysaba sheikhana alwaalid asheikh almufasir allugawi fadiilat sheikh adictor Axmed Cabdisalaam Aadam Sheekh Axmediid, xafidahu llahu tacaala waracaah, oo runtii ah sheekh Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda uu ku anfacay juhdigan iyo dadaalka uu bixinayo iyo ummadda uu anfacayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markhaati ka yahay, innaguna aynu uga horeyno addoommaha Ilaahay ee markhaatiga ka ah, aynanu kana mid nahay dadka runtii sida weyn ugu intifaacay ilaa yowmina haadana hoos fadhiya ee ka faa'iidaysanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha waxaan uga baryaynaa akhriya adduunkaba arrimihiisa inu islaaxiyo. Waxaan u mahadnaqayaa walaalaha qaaliga ah ee dalabatulcilmiga ah ee habeen kasta saacaddan oo kale aanu ku midowna masaajidka, rag iyo dumarba, ee uuna mideeyey Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa barashadiisu. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xaqiiqatan waa asxaab asxaabta kale ka duwan weeye, oo muuqaalkooda iyo aragtidoodu ta'hiir gooniya kugu yeelanayo markaad masaajidka aada soo gasho. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa saynu halkaa ugu kulannay naciimkiisa oo jannadana Ilaahay noogu kulmiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwa maalinta qiyaamaha looga yeedhi doono calaa ru'uusi alkhalaa'iq ee la odhan doono: ayna almutaxaabiina bijalaali, ayna almutaxaabuuna bijalaali. Weynankayga iyo jalaaladeeda kuwa isku jeclaaday ee taasi ay kulmisay maaya la odhan doono. Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa uu ka sharfayo. Ilaahay waxaynu ugu dhowaaneynaa isjacaylkeenna iyo isku imaatinkeenna Ilaahay beydkiisa aynu iskugu nimidnay inaynu ku hello jaa-isada weyn. Walaalayaal, tafsiirkeennan waxa uu socday muddo kooban, waxaynanu runtii jarnay xawaaro dheer. Waxa uu socday waxaan 2 bilood ka badnayn. Tafsiirku wuxuu inoo bilaabmay 23-kii Jamaada Thaaniya 1446-kii, waafaqsan 23-ka bisha 12aad 2024. Waa muddo aada iyo aada u kooban. Waxaa runtii Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiya tafsiirka bilowga ah inay walaalo fara badan oo waddanka jooga iyo kuwo markaas waxa weeyaan caalamka joogaaba ay soo calmadeen, oo runtii tafsiirka markii la iclaamiyey aada iyo aada loogu soo jabay, ilaa markaas waxa weeyaan ay noqotay walaalaha gacanta ku haya ee guddida ah, qeybta tasjiilka iyo diiwaangelinta, qeybta farsamada iyo markaas waxa weeyaan qeybta iqbaalka ardayda, inay wakhtiyo dambe ay u soo jeedaan dadka soo aqbalay, soo qaabilay ee tafsiirka doonaya se u kala nidaamin lahaayeen, kuwa yimid iyo kuwa markaas waxa weeyaan online-ka kusoo dalbadayba. Waa tafsiir runtii ka xoog badan tafaasiirteennii hore, waayo mar kasta waxaa la ogaanaya sheekhu inuu tafsiirka ehel u yahay. Qof kastoo cinaayeynaya oo tafsiirka barashadiisu ay ku mudan tahay Mar kastoo tafsiirka uu bilaabmo way ka badan tahay iqbaalka iyo ardayda soo dalbanaysa, yar yar iyo waaweyn, rag iyo dumarba, markii ka horreysay. Tafsiirkeenani waxa uu koobsaday jawaani fara badan. Waxa uu koobsaday xalaqaad xuduuri oo masaajidka yimaado oo rag iyo dumarba ah. Waxa uu koobsaday xalaqaad ama dad markaa qaab online ugu xidhan oo 9000 kor u dhaafay, 10,000 imika madaxa saaray, oo tafsiirka ugu xidhan qaab markaa online ah, saana markaas waxa weeyaan uga faa'iidaysta tafsiirka, saana lagu xisaabiyo oo saynu halkan iskugu xisaabino iyagana markaa online-ka loogu xisaabiyo. Casharaanta iyo fawaa'idda iyo imtixaanaadka iyo ikhtibaaraadkana halkaas waxa weeyaan kala socda. Waxaa tafsiirkeenani uu koobsaday xalaqaad qur'aaniya oo masaajidka waxaa xalqadeenna tafsiirka garab socda xalaqaad qur'aani ahoo rag iyo dumarba leh. Cishayga markaynu ka baxno tafsiirka waad aragteen tiirarka badankooda waxaa fadhiya xalaqaad qur-aanka lagu baranayo. Dumarkuna saasoo kale weeye. Bacda alcishaa'iga waxay dumarku dheer yihiin, bacda alcasarkana way galaan iyagu, oo xalaqaad qur'aana oo dadkii habeenkii haleeli waayey oo casarka haleelayay wakhtigaa markaa loo suurtogeliyo ka faa'iidaysta baa jira. Xalaqaadka qur-aaniga saddex waqti ah, bacda alcishaa'iga ragga ah, bacda alcishaa'iga dumarka ah iyo bacda casarka dumarka ah, ayaa xalqadeenna tafsiirka nidaamkeeda markaasi wax weeyaan kusoo biiray sanadka. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala inooga baryaynaa walaalaha inaga midka ah ee xalaqaadka tafsiirka ah ka midka ah ee juhdiga gooniga, juhdiga iyo dadaalka goonida ah bixiyey, ee ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa baranaysa u soo hadha ee qur-aanka baraya ee rag iyo dumarba leh. Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaasi ayna Ilaahay mooyaane adduun ayna waxba kaga rabin. Waxaynu Ilahay uga baryaynaa subxaana wa tacala inuu ka abaalmariyo adduunyadooda iyo aakhiradoodaba, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku islaaxiyo. Waana runtii arrin ku dayasho leh arrinta caynkaasi. Iyadoo tafsiirka laga baxay oo la daalan yahay ayay macallimiintaa isxilqaaday ee ardaydaasi waxa weeyaan wakhtiga siiyey, Ilaahay dartii u bixiyey, ay u soo hadhayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag baynu uga baryaynaa. Waxyaabaha ku faraxti gelinaya runtii waxaa ka mid a tafsiirka inaad markaad u fiirsato juhdigan iyo dadaalka ay bixinayaan ardayda iyo saayidka ah. Tafsiirka marka laga baxo masaajidka haddaad eegto, masaajidka waa camiray, tiir kasta waxaa fadhida xalqad soo raacanaysa, waxa weeyaan tafsiirkii la akhriyay iminka soo raacanaya. Bacda casarka haddii aad timaado tiirarka masaajidka haddaad u fiirsato, xalaqaad baa ku xeersan oo tafsiirkii markaas waxa weeyaan raacanaya, isweydiinaya, kolba qof bilaabayo oo munaaqashaadka ka dhex socda. Runtii aada iyo aad aada markaasi waxa weeyaan ugu farxayso. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ee ku tusaya dadaalka ardayda ay wadaan inay ardayda qaar markastoo suuradi dhammaato ay imtixaan iska qaadaan. Inta imtixaan iyagu ay qoraan oo ay soo daabacaan, isqaybiyo oo markaas waxa weyaan is ilaaliyo oo qofo meel fadhiisanayo oo imtixaankaa iska qaaday, imtixaan taxriir iyo gacanta lagaga shaqaynayo oo tafsiirkii markaa soo dhammaaday, suuraddii soo dhammaatay. Xalaqaadka runtii aan ku arka waxaa ka mid a xalaqatulmujaahid oo inaga mida markaasi waxa weeyaan guddoomiyaheedii ina hor fadhiyo, walaalaha xalqadda ka koobana ina ag fadhiyaan. Suurad kasta oo dhammaata imtixaan bay soo diyaariyaan, iyagoo ay soo diyaariyeen, qeyb ka mid ay soo diyaarisay, kolba qof soo diyaariyey. Tafsiirka markay dhigtaan bay dib u fadhiistaan ee masaajidka loo faaruqiyo ee loo baneeyey jaanis ay helaan, iyagaa iska saxa, deedna markaa natiijadiina isa siiya. Waa juhdiga iyo dadaalka ardayda markaas wax weyaan ay bixinayaan. Waxyaabaha cajiibka ee xalaqaadkan ku arka waxaa ka mid a in xalaqaadku ardayda qaar shuruudda ay dhigteen ka mid tahay 20-ka arday ee xalqaddaa ka midi ardaygu inuu mulsim ku yahay inuu maxay ahayde marka tafsiirka laga baxo muraajacada uu galo u fadhiisto oo aanu casharkaasoo la muraajaceeye mooyaane Aanu masaajidka aanu ka tegin. Qofka shuruudda aan qaabilay aan buuxinayna xalqadooda aanu ka mid noqonayn. Waa juhdiga iyo dadaalka ardaydu markaasi waxa weeyaan ay bixinayaan. Tafsiirka habeenkii la bilaabay ilaa caawa masaajidku u buuxaa uun, sida unbaa markaas waxa weyaan loo fadhiyaayo meel loo kala fadhiista markaas waxa weeyaan lalaayay. Runtii wakhtiyada qaar waxaynu arki jirnay xalaqaadka cilmiga marka la bilaabo in aad loo soo camiro, laakiin waxoogay markuu socdo la kala shaandhoobo oo la kala tago. Dadka qaar markaas waxa weeyaan ay xalqadii dib uga laabtaan. Waxyaabaha weli mumayizaadka tafsiirku uu leeyahay ardayda timiday inaan cid noqotay oo muctabara markaas waxa weeyaan masaajidkuna siduu buuxo, xalaqaadkuna sida ay u buuxaan, waan ku bogaadinaynaa ardayda. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag arrintaa markaas waxa weeyaan ha ka siiyo, midhaheedana iyagun baalay. Qofka markaa dadaalaya juhdigan bixinaya naftiisa u dadaalaya, midhaheedana barruu goosan doonaa. Tafsiirkeennu saynu horeba u naqaanay nashaadaad buu leeyahay. Ardayda way kala duwan yihiin. Ardayda qaar waa ardayda mudawanka ah ee xalaqaadka markaa ka tirsan ee la xaadiriyo. Ardayda qaarna waa ardayda caamka ah ee dadka caamka iska dhegaysanaya tafsiirka ka faa'iidaysanaya. Ardayda markaasi waxa weeyaan goonidaas aynu hore u naqaanay nashaadaad bay lahaayeen. Nashaadaadkan leena waxaa ka mid ahaa in musaabaqaad la galo, imtixaanana markaas waxa weeyaan la galo, ardaygana la xisaabiyo, xuduur iyo qiyaab markaas waxa weeyaan lagu xisaabiyo. Qorshaheenu wuxuu yahay 7 jis iyo bar markay dhammaadaanba inaynu imtixaankii galno haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaana qaabka loo qaadaya uu noqonaya qaabkii xalaqiga ahaayo xalqadaasi intay ka kooban tahay in imtixaanka la dhex dhigo, iyagoo markaas waxa weeyaan majmuuca ay ka shaqeeyaan, meel la iskugu geeyo, warqadda markaa la saxo iyadoo xalqadii ka turjumaysa warqadan. Xalaqaadku markay saa uga wada shaqeeyaan rag iyo dumarba, xalqadda ugu sarreysa ay noqoto xalqadda markaas waxa weyaan la ikraamayo ee xafladda markaas waxa weeyaan loo dhigayo ee la casuumayo. Marka 7 jis iyo badh markaynu dhammayno, haddana 7 jis markaynu 15kii ku dhacaya, haddana 7 iyo badh, saddexdaa imtixaan markaynu galno waxaa ku xigaa, saddexdaa musaabaqo markaynu galno waxaa ku xiga imtixaankii weynaa oo 30kii tafsiirka ah. Awal 15 baynu ka dhigi jirnay, laakiin iminka insha allahu 30ka tafsiirka ah unbaa lagu geli doonaa. Marka taana waxay u khaas tahay ardayda goonida ahee dee ijaazada doonaysa hadhow dee u babac dhigaya 30ka jisba inay markaas waxa weyaan imtixaan ay ku galaan, ijaazadana markaas waxa weyan ay ku qaataan, ayay markaas waxa weyaan taasina ay u gooni tahay. Marka insha allahu markaynu soo noqonno ee 7dii jis iyo barhka muxadadka inoo ahaa, taxdiidka inoo ahaa aynu gaadhno, ayaynu imtixaanka ugu horreeya haddii Ilaahay yidhaahdo aynu markaas waxa weeyaan geli doonaa. Qaabka marka xalaqigaana aynu markaas waxa weeyaan u geli doonaa. Ardayda markaa xalaqaadkays qoray runtii waxaa laga doonayaa dee nidaamkii aynu lahayn inay markaa ay dhammaystiraan. Arday badanoo wax cabashi ayna ka jirin ama xalaqaadku mucdamkoodu wax cabashi kama jiro, wayna oofiyeen waana dhammaystireen nidaamkii inoo yaalay oo ah ardaygu inuu isxaadiriyo, muraajacaadkana markaas waxa weeyaan uu galo oo tafsiirka markaa uu muraajaceeyo. Ardaygu isagoon isxaadirinna inaanu ka bixin xalqadiisii, isagoon isxaadirinna masaajidka aanu ka bixin. Haddii uu maqan yahayna inuu raa'idka uu markaasi waxa weeyaan la soo hadlo xalqadiisa maamulaha ka ah, inuu la soo hadlo, isaga ka fasax qaato, ardaygaasuu noqdo arday la ogyahay. Oo hadhow markuu tafsiirku dhammaaday ee 30ka tafsiirkiiba ay dhammaadaan imtixaanka la gelaya on qofku aanu odhanin idiiwaangeliya. Ardayga waa inuu iminka sii diiwaangashanaado oo meel ku tirsanaado, meel lagu ogaado ardayga doonaya nidaamkaasi hadhow inuu qayb ka noqdo. Marka ruwaadduna way ogyihiin nidaamkaasina waa nidaam mulzama ardaygu inuu xuduur iyo qiyaab yeesho oo ardayga la saxo, masaajidkana aanu ka bixin, xataa markaa haddaanu muraajacada fadhiisanayn ilaa isxaadiriye aanu bixin oo aanu raa'idku ogeyn. Hadduu markaa maqan yahay inuu raa'idkiisa la soo hadlo oo raa'idku uu fasaxo uu idhaahdo hawshiisa uu sheegto, labadaa inuu ka dhexeeyo ardaygu ayaa mulzama. Taasina markaas waxa weeyaan waa taasi. Waxaa iyaguna markaa jira qaybta online-ka ah oo arday badan ay ku xidhan yihiin oo adduunka meel walba markaa ka jooga, dibaddiisa iyo gudihiisaba 10,000 bay ku dhow yihiin. Saynu markaas waxa weeyaan sheegnay, ardaydaasi waa arday la xaadiriyo, qaab online la xaadiriyo. Waa arday xalaqaad markaas waxa weeyaan laga dhex sameeyey oo xalaqaad leh. Runtii dadaal aad iyo aad u badan bay ayay wadaan.
Nidaamyada ay leeyihiin waxaa ka mid ah xalqad kasta inay leedahay waqti ay muraajacaysato tafsiirka, ay muraajacaysato qaab online ah, intay leefka markaa ay soo galaan taranka dhexdiisa ama xalaqaadkooda goonida ah ay ka dhex muraajacaystaan oo isweydiiyaan oo qof markaa soo akhriyo. Nidaamka ay leeyihiin bay ka mid tahay inuu qofku markaa isxaadiriyo. Jis markuu dhammaadaba imtixaan bay galaan ardaydaas oo ay ka shaqeeyaan, oo qaabka markaa online-ka ah ay markaasi waxa uga shaqeeyaan. Ardaydaana aada iyo aad baan u bogaadinayaa meel kastoo markaasi waxa weyn ay joogaan. Runtii waxaa si gooniya xusid mudan magaalada Wajaale waxaa markaa jirta arday 100 arday oo rag iyo dumar, iminka tiradoodu 100 maras, oo tafsiirka markaa ku xidhan, iyaguna si gooniya isku maamula. Marka imtixaanka gaadhana meel iskugu yimaado oo qolo guddi ah oo Sheekh Cabdiraxiim iyo Sheekh Cabdirashiid iyo ay ka mid yihiin maamulaha Ibnu Baas Wajaale, iyagu markaasi waxa ay nidaamiyeen, ay maamulaan imtixaanka marka ay ka qaadaan, waqtiga imtixaanka ay gaadho ay ugu talagaleen goob ay iskugu yimaadaan 100-kaa arday oo imtixaanka markaas si caadiya looga qaado taxriiriya. Inta kalena waxay ku jiraan qaabka online-ka ah bay muraajacaadkooda iyo dhegaysigooda iyo howlahooda u wata. Iyagoo ardayda kale waxay dheer yihiin nidaamkaa goonida aynu sheegnay, dee tuulo keliya oo 100 ardaya, degmo keliya oo 100 markaasi waxa weeyaan ardaya oo maalinta loo baahdana isku imanaya, inta kalena qaabkaa kale uga faa'iidaysanaya. Waa miise iyo gooni markaasi waxa weeyaan iyagu markaasi waxa weeyaan ay leeyihiin. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa bishii markaa Shacbaan. Marka la eego weegaga aynu tafsiirka dhiganayna, wiigan baa ugu dambeeya, wiiga dambe wuxuu ku dhacaya Ramadaan. Maadaama sida ay tahay bisha Ramadaanna aynu fasax ahaan jirnay, caawa oo habeenkii tafsiirka ugu dambeysay waxaa munaasib noqotay dee inuu sheekheedna markaa ina sii dardaaro, innaguna markaas waxa weeyaan wixii nidaam ah horeba aynu u ogeyn aynu markaas waxa weyaan cusboonaysiino oo aynu isku sheegno ayaa markaasi waxa weyaan munaasib noqotay. Iyo in la isku sheego waqtiga tafsiir uu ka bilaabmayo fasaxa tafsiirka iyo waqtiga lasoo noqonayo bisha Ramadaan wixii ka dambeeya. Caawa insha Allahu laga bilaabo, maadaama Ramadaan ay nagu soo fool leedahay, Ilahina waxa weydiisan inuu na gaadhsiiyey, waxaynu markaa fasax ka noqon doonaa xalqadeennii tafsiirka masaajidka Rashiid. Sheekhuna waan u ducaynaynaaye, dee bisha Ramadaan wuxuu nagaga maqnaan jiray xaramka ayuu markaasi waxa weeyaan sheekhu cumar ahaan u tegi jiray, oo inta Ramadaan oo dhan iyo maalmaha dambe Shawaalkaba uu ku maqnaan jiray. Markaa sheekhana waan sabootinaynaa, waanaan u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nabadgeeyo kuna soo nabad celiyo. Si aynu u fadhinana insha Allahu tacaala ay xalqadeennu markaa ay kusoo noqoto fiima bacda alcudla biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa markaa sheekhu soo noqonayaa 20-ka Shawaal haddii Ilahay idhaahdo, oo maalin Jimco ah. Markaa Sabtida markuu nasto, Axadda sideenni caadiga ahayd buu tafsiirku inooga bilaabmaya. Waa 22-ka Shawaal wey, oo habeen Axad ku beegan ayaa tafsiirku sideedii caadiga ahaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala uu markaa inoogu bilaabmi doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan weydiisanaynaa khayrkii wanaagga inuuna waafajiyo. Waxaa runtii aan u mahadnaqayaa oon kaga baxayaa walaalaha guddida ah lajnada markaa tafsiirka uu ka mid yahay walaalkeen Shakiid Xaamud iyo walaalkeen Doctor Guuleed Axmed Cabdilaahi Imaam, oo runtii ka mid ah tirarka iyo arkaanta xalqadda tafsiirku ay ku socoto arrimaheeda iyo shu'uuntoodii had iyo jeer ka taliya. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaagka ka siiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa walaalahaasi qaaliga ah. Waxaa iyagana markaa la iloobi karin walaalaha dhalinyarta ee da-da yarta ah runtii tafsiirka marka waxa weeyaan duubitaankiisa, hadday maqal noqotay, hadday muuqaal noqotay iyo fidintiisaba had iyo jeer markaasi wax weeyaan ku howlan, oo uu guddoomiye u yahay walaalkeen Sheekh Cabdalle Cali Xuseen, oo ka mid yahay Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Axmediid, uu ka mid yahay Sheekh Cabdillaahi Karar, uu ka mid yahay Sheekh Cukaashe. Runtii ragga dhalinyarta ama casi qarisanyihin waxay dacwaddan iyo diinta ku anfaceen gacantooda. Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta iyo aqoonta iyo cilmiga ah ha u barakeey. Habeenii maalin waxay ku foogan yihiin tafsiirka inay hagaajiyaan, wixii kale nashaadaadee loo baahan yahay inaan wax cabasho ayna ka soo noqonin, hadday noqoto qeybta online-ka ah iyo wax allo wixii loo baahan yahay ee ku tacalluqa arrimaha imtixaanaadka iyo kuwayowgaasi.
Cillada inay had iyo jeer markaas waxay cillad saaraan, hagaajiyaan oo diyaar yihiin, ardaydana markaa ay u jawaabaan. Khayr iyo wanaag baan Ilaahay subxaana wa tacala aan uga baryayn. Waxaan u ducaynaynaa, aan u mahadnaqaynaa walaalaha ruwaadda ah xalaqaadka maamula, hadday noqoto kuwa qur-aanka ah iyo haddii markaas wax weyn ay noqoto kuwa kale ee tafsiirka ah, oo runtii waxa weeyaan habeen walba ardayda markaa xuduurkooda iyo qiyaabkooda iyo muraajacaadkooda iyo nidaamkooda howlahaas markaas wax weeyaan ku howlan, hawl culus haya. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka iyagana ha u saaro. Waxaan runtii iyagana u mahadnaqaynaa walaalaha dumarka ee hablaha ah ee brotocoolka qeybta dumarka inoo qaabilsan, iyaguna markaas waxa weeyaan aada iyo aad bay markaa u mahadsan yihiin. Dhammaan markaas waxa weyaan way mahadsan yihiin. Waynu sheegnay xilliga markaas waxa weyaan tafsiirka lasoo noqonaya haddii Ilaahay yidhaahdo ee xalqadeeni dib inoogu bilaabmi doonto. Tafsiirku markaynu saa u eegno 2 bilood buu socday. Si kale markaynu u eegno inu gooni u xisaabino habeenada markaaynu dhiganaynin, tafsiirka waxaynu dhiganay 28 habeen. Habeenada goonida aynu dhiganayna markaynu xisaabino waa 28 habeen wey. Waxaynu maraynaa lixdii jis, waxay nooga dhimay sideed bog, sideed bog oo keliya waa laba dersi ayaa lixdii bog inooga lixdii jis inooga dhimay. Halkaa waxay nooga muuqanaysaa tafsiirku xawaaraha uu ku socdo. 28 habeen bil lamay gaadhin. Xawaaraha markaa uu jarayo iyo qofkii yar samraa inuu durbo berriba la odhan doono xafladdii tafsiirka iyo kii kalaa bilaabmay ayaa halkaa walaalayaal aynu kala soo baxayna. Taasi waxay noo tahay runtii dhiirigelin. Habeenada kadoo il dawanu iska shaqaysanay, hawlaheenna iyo arrimaheenna ayaynu ku qubnaa. Saddexdaa habeena tafsiirka aynu fadhinno, 6 jis baynu imika maraynaa oo intaasi ka dhiman tahay. Dee 28 bil maynaan dhamaysanin xaggaa marka laga eego. Marka runtii taasina waa waxoogay dhiirigelin oo dee qofka xaggaa markuu ka eego wuxuu arkayaa inaan wakti badanna ka bixin, faa'iido badanna u gaadho. Waxaa runtii aynu sheekheena ugu ducaynaynaa, uga mahadnaqaynaa juhdiga iyo dadaalka uu bixinayo. Intaa tafsiirku socday habeen keliya ma maqnaan. Taasu ma ogin, may jirta horta, may jirin. Intii tafsiirku iminku socday sheekh habeena ma maqnayn. Haddii innaga layna weydiiyo aan iska bilaabeen, dee way soo baxaysaa inaynu habeena maqnayn innagoo dee mudan innagu inaynaan maqnaanin. Haddana sheekhu jasaahu allahu khayran, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saareen. Xalqadda tafsiirku runtii way ku mudan tahay. Xagga aragtida iyo wada joogga kolley sheekha waan isku badannahay. Maalmaha qaar isagoo xanuunsanaya sheekhu oo gelinkii hore idil jiifay, gelinkii dambena markaas waxa weeyaan jiifay, oonu leenahay iska fadhi sheekh, annaga ardayda maanta la hadlin, ayaa tafsiirkii markii gaadho sheekhu baxaa oo dhaqaaqa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa walaalayaal miisaanka xasanaadka Rabbi subxaana wa tacaala inuu u saaro juhdiga iyo dadaalka sheekhu uu bixinayo. Ilaahay cilmiga iyo camalka iyo cibaadada Rabbi subxaana wa tacaala ha ugu barakeeyo. Ilaahay arrimihiisa adduunye iyo kuwiisa aakhiraba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu markaas waxa weyaan islaaxiyo. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa inuu arday inooga dhigay, jasaahu allahu khayran. Innagana Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwii markaas waxa weeyaan in badan ka faa'iidaysta. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran wa axsana allahu ilaykum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.